Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Welcome to Kenya, welcome to Kenya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maalin videogan idin sheegayay, dad badan waxay isweydiinayaan: maamada maxay busy ku tahay, maxay ku maqan tahay? Busy guriganaan dhisaynay, guriganaan busy ku ahay. Maama Soomaali hadda waxay usoo guurtay dalka Kenya. Ani Kenya markaa usoo guurtay, you have to have a home. Anaa maxay ahayd tooy guri weyn ayaa dadkiina asxaabtayda YouTube. Anaga waxaan ahay family weyn, marka guri waan u baahanahay hadda. Alxamdulilah, gurigaan aan dhisanay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Wax yar baa noo dhiman hadda, 3 bilood baa ii dhamaatay. Bishii afraad baan hadda dhisayaa. Almost hadda waa dhamaynay, wax yar baa dhiman. Hadduu Ilaahay ka dhigo, wuu dhammaanayaa, wuu dhammaanayaa mar dhow. Marka maasha Allah tabaaraka, waxa waaye it's a very nice thing, very nice. Maxay ahayd, hawl yaryaraan mala. Meesha waxaan ku jeclaaday also maanta oo dhan waa la didigayaa maanta oo dhan. So, maanta waxyaabaha lagu dhacay meesha, roob aad u badan baa ka do-o. Meeshan waa sewage-ka kii boosaneerkii musqushaan qodnay. Laba boosaneer baa la gelinayaa gurigan. Waa guri weyn, midna biyaha, midna wasaqda kale. Waxaa naga dumay godkii. Roobab aad u badan baa da'ay, roobabkii daayay baa gooyey. Maanta toole niman baan u yeernay, waa la nadiifiyey, biyihii baa laga saaray. Waa in haddana la qodo, ciidoo soo jabtay oo dhan la hagaajiyey. Lacag dheeraaday taas bay ku koostiraysay kan. Alxamdulilaahi, markii la bilaabay baan joojiyey. Maxay ahayd toy guriga waa kana. Soo dhawow. Weligay guri la dhisayo maanta guri aan dhiso bilaabo dhamaystiro maanta joogo. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan samaynaynaa meeshan waa musqulihii baa la dhisayaa. Sinkiga xataa waxaan ka dhigayaa dhagax. Albaabadii waa la geliyey, birahan waa ganjaladii waaweynaa, kuwa waa kuwii albaabada ku xirxirayay. Maasha Allah, qolka weli rinji iyo waxba lama marin. Gurigan wuxuu ku fiican yahay, waxaan ka qodnay undertank water baan ka qodnay. Insha Allah biidnillaahi kariim, ilaa intan oo dhan aad arkaysa barkad biyood baa ka qodan, sidii barkadihii Soomaaliya yaa ka qodan. Afka waa la hagaajinayaa, mar dhow baa la dhisayaa. Halkan waa martida musqusheeda, hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkan waa laundry, weli sinkiga maadan gelin. Halkan waa jikada. Maasha Allah tabaaraka, jikada waa dhisnay. Digsiga shaqada cuntada ku karsado waa dhisnay. Maxay ahayd stoofka halkan, qaanadaha waxa waa wax kasta waxaan ka dhigay konkor. Sababtaan uga dhigay dhagax ama shubka aan uga dhigay waxa weeyaan, waddankan waa meel kulul, alwaaxa waxbaa galgala. Marka si aan alwaaxa waxba u gelin, barabara u gelin, wax kale u gelin, cayayaan kale u gelin, dhagaxa ma geli karaan waxaas oo idin meel ma qodi karaan, laakiin alwaaxa way geli karaan. Marka albaabo qurux badan baan jikada u samaynaynaa. Xagga xataa waxaan rabaa inaan shub ka dhigo oo dhiso jikada, qaanadaha dhagax ka dhigo, albaabadana ka dhigo alwaax. Daaqadaha hadaa la gelinayaa. Biyo kala xiran baa jiro. Jidkii Bambaasa iyo meesha jooga oo kala imanayay waa naga xirmay. Maliinti meesha daaqadaha laigu subinayo waa maliinti. Maasha Allah, waa iga kala xirmay, laakiin insha Allah biyuhu wax yar hadduu webigu dego way imanayaan. Sinkigii jikadayda waa tana, maasha Allah. Double sinki waa la diyaariyey, waa la sameeyey, wax kasta dhagax baa laga sameeyey. Xagga Canada waxaan guryaha ku dhisanayna wax walba alwaax. Meesha wax walba konkor dhagax baa laga dhisaa, shamiito iyo china isku qasay yaa laga dhisaa. Double sink, insha Allah. It's a nice view, green. Markaad weelka dhaqanaysa also greenkaasaad fiirsanaysaa, laamiga wixii marayo, maxay ahayd, digaaga, so many things baad fiirsanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka, waa laga shaqaynayaa. Waa kana iridiisa qurxinaya xagga yaalla, waa kana qadadeena, maasha Allah tabaaraka. Qadadeena waa kana. Sinkiga waxaan dhisnay counter, kuraas, stool baa dhigaynaa. Waxa rinji baa la marinayaa, tile Qurux bay noqonayaan. Tiling baan saaraynaa halkan, insha Allahu. Sinkiga gacmaha lagu dhaqanaya waa kana, already waan u samaynay. Buuji meel aad weyn bay noqonaysaa. Markay kuraasta dhalada haddii loo baahdo dad kalena halkan, haddii kalena stool baa halkan la dhiganaya. It's a good to go. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Home is sweet home. Lakaan here is my mother. Hooyaday gurigana hooyaday baan u dhisay roomkan. Waa qof waayeela u socda aad u fara badan. Daaqadan aan u dhisay, daaqadan waa hooyo, jikadii iyo fadhigay ugu dhowdahay, waayo hooyo waa waayeel, si hadday ku baahato dadka ay u wacato. Halkan waa sinkigeeda, halkan waa musqusheeda, showerkeedana inta ugu yaala. So waa u diyaar garoobay. The main reason waxaan dalka ugu soo noqday, hooyo waa waayeel, wiilal baa la joogay, gabdho ma joogin. Hooyo waa inaan hayo dharkeedana, closetkii dharkeedana ku qoraysana waa kana. Insha Allahu marka markii rinjiga la mariyo, tileka la dhigo, it will be more beautiful oo markii korontada loo geliyo. Marka ilakaan, maasha Allah tabaarak. Marka hadda waxaan aadaynaa wadanka guryaha alwaax baa lagu dhistaa, laakiin safiitaana naga ku xiraynaa, laakiin alwaaxa color baa la mariyaa. It's a very beautiful banaa baa la yidhahdaa. Waa qaali, costiga Kenya oo dhan baa guryaha looga dhistaa. That is a very beautiful. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Streetka waxaa dhisay flowerada waan soo gaday, geedihii baan soo gatay, flowero badan baan soo gaday. This is my garden. Kusoo halkan. Halkan waa gardenkeena. Meeshan oo dhan ciid baan ku shubaynaa ilaa halkan hadduu Ilaahay ka dhigo. Markaasaan flowero ku abuuraynaa. It will be very beautiful. Qaarna waxay ku halkaas kor bay ku baxayaan, qaarna kuwa gaagaaban oo hadba jarnay noqonayaan oo up to here. That will be beautiful. Here's our backyard, our front backyard, insha Allahu. Meeshan wadada waan hagaajinaynaa. Waxaan soo dhisaynaa laba gaari, parking of laba gaari bay noqonaysaa. Gate baan probably gate baan xiraynaa. Gawaarida gaarina xaggaa la dhigi, gaarina xagga. Gardenkeena waa laba, mid waa kaasa, midna waa kana. This is beautiful home. That is our second floor. Weli dhismaa ku socdo. Ma geli karno maanta. Waxaa dabaqa saddexaad baa la dhisayaa, makaan baa la dhisayaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim. Hilibkii faraha badnaa baa iga dhacay. So look at here. Islaantii maama Soomaaliya ahayd meesha waa inay isku cariirido, waa inay meesha marto. Jaranjarta saddexaad oo dabaqa saddexaad baa hadda la dhisaya, laakiin saddex dabaq hadda ma dhisayno. Waxaan dhisaynaa laba dabaq iyo kor oo ah balkoon kaleete hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka this is very danger. Hoos haddaad ka dhacdid, janjarta waa khatar, because weli side railka laguma xirin. Wadanka ilaa la dhameeyo dhismaha laguma xiro side railka. Insha Allah waan ku xiraynaa. Maxay ay tahay? This is the second floor. Marka oh, shaqo badan baa ka socota meeshaan kore. Maxay ay tahay? Shaqo aad u fara badan baa meeshaan kore ka socota. Waayaradii korontada marka waa kuwaana, biyaha waa kuwaana, showerka kor waa kana. Qol walba waa self contained, wuxuu leeyahay musqul iyo closetka, dressing roomka qofka uu ku labisanayo, dharka dhiganayo. And then we have this beautiful balcony, balkoonka qurxoon. I hope ciyaalkayga they will be very happy. Weatherka waa ciyaalkayga barafka ku dhashay Canada way ka meeshan way aad bay weatherkeeda waa kulayl, waa warmer. Marka waa inaan air condition iyo marawaxadaba la gelin. But look at here, look at here, how beautiful is this view. Fiiri quruxda meesha, fiiri. Subax walba markaad soo toosto, greenka ku soo toosto, you'll be stress free, stress free.
Waxaad fiiri subax kasta markaad subax inta soo toostid iyo watch beachka waa halkaan dhow. War dhow baan tegaynaa, insha Allahu. Isagana beachka waad la kulmi doontiin. I love this town. It's a very nice, quiet, clean place, lots of space. Lo'dayda intay joogtaa, beertayda haddaan u soconnaa intay ku taallaa. And this is the home. This is waa nolol wax kasta isku keen. Ilaahay baan uga shukrinay intaan haysano. Allah siiyo. And I'm thank you for my sons and my husband Adam and for entire family, everyone who supports me. Masha Allah, tabarak. Oh, now the stairs are ready. Masha Allah. Oh, you already did this. Masha Allah, tabarak. Masha Allah, tabarak. So, masha Allah, saddexaad idima geeyo. Another room. Wow. This is the living room. This is the living room upstairs. Hoos living room baan ka haysanaa, intana living room baan ka haysanaa. Alhamdulillah. This is for my sons and my the upstairs is for the boys and the Sadio. There are three rooms, self-contained, and then there's the one room. Waliba this is for our four men. Ninka guriga weyn dhisayo oo ka dambeeya, this young man. You just 36 jir. Magaalada inta badan magaalooyinkana saa guryaha dhiso. Very nice, humble guy. Haddaad u baahan tahay coastiga inaad guri ku dhisatid, Kalaama waa kana. I really like shaqadu qabto. Very humble. Haddaa ku xanaaqdid wuu soo noqonaya. Waa aad nin u wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka. Marka hool furan baan guri inaa la dhiso. Qolkan haddana, this is the another main balcony for the house. Balkoono badan bay leeyihiin. Look at here at the view. Meesha fiiri. Si markaa fiidkii fiidsanaysid, koob shaahi soo qabsatid, halkaan fadhiisatid, adduunka la xalinaysid. Look at here. Look at here. Insha Allah we're gonna make here kuraas fadhi, xaggana kuraas fadhi, kafaygaada soo qabso, shaahaada inta dhigo. Masha Allah, tabaaraka. Thank you, Kalama. The good job you did for us. And we, alhamdulillah. So this is one of the rooms, big rooms, has a balcony. Waxaan oo dhan si qurux badan baan u dhisaynaa. Hadda waa bilowgii. I think I did very good job, masha Allah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay markuu dhaho kun fayakun, waxa way dhismayaan. Ciyaalka hadda mar dhow ay qaab ka mid a imaanayaan. Iskuul markii la xiro Christmas breakga, hoos baan u diyaarinaynaa, maasha Allah. Korna hawsha way ka socotaa, way u diyaar garoobaysaa. Kor waan dadnay, laakiin hal mar labaad baa dhiman in haddana shamiito iyo lagu shubo, jay la isku daray iyo ciid haddana lagu shubo ayaa dhiman. Guri in la dhiso waa shaqo badan, especially guri weyn. Ilaahay maada u sugnaato. So magaaladan waxaan ku jeclaaday this is beauty of nature. This is beauty of nature. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Islaamaha da'dayda, odayaalka, waxaan kula talinayaa welcome to Africa. Kusoo dhawaada. Meeshan waa coastiga Kenya and I really like it. Alxamdulilah. Also waa deegaanka caruurtayda yaryar ay ka yimaadeen, qolada reer Hargeysa mooyaane, qolada reer North East Kenya. Marka alxamdulilah, lo'da hadda waxaan u soconnaa beerta. Beertaan idinla wadaagi doonaa. Kwaherini.